Sideedan qaab waxaad ku ogaan kartaa raaligelinta beenta ah. Inuu qofku siiyo raaligelin been ah waa mid ka xun ficilkii uu kugu sameeyey. Dhammaanteen waxaan la dhaqnaa bini'aadam, waxa ay naga galaan qaladaad. Qaladaadkaas kadibna waxa ay na siiyaan raaligelin. Balse raaligelintaasi ma ahan raaligelin sax ah oo waa raaligelin fake ah. Haddaba sideedan qaab ayaad ku ogaan kartaa raaligelinta beenta ah. Waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Qaabka koowaad ee aad ku ogaan karto raaligelinta beenta ah: qofka adiga ku siinaya raaligelinta beenta ah adiga ayuu ku eedeeyaa, balse qofka ay daacadda ka tahay raaligelinta waxa uu qaataa mas'uuliyadda dembigaas. Raaligelinta beenta ahne mar walba waxay ka bilaabataa erayadan: "Waan ka xumahay, ka raali noqo haddii aan ku xumeeyey." Wuxuu isticmaalayaa ereyga haddii oo ma rabo inuu qaato mas'uuliyadda dembigaas uu kaa galay. Tusaale kale, inuu qofku dhaho: "Ka raali noqo, ru'aantii maba aqa arrintaas sida ku dhacdo wallaahi." Waxa uu dembiga u saarinayaa cirka iyo dhulka, maba rabo inuu qaato mas'uuliyadda qaladka uu kaa galay. Taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu ku siinayo raaligelin been ah. Balse qofka ay daacadda ka tahay raaligelinta waxa uu qaataa mas'uuliyadda. Wuxuu yidhahdaa: "Arrintaas iyo arrintaas ayaan kaa galay, qalad ayay igu ahayd, waan kaa raaligelinayaa, ka raali noqo." Sidoo kale waxa uu ku raacinayaa inuusan mar dambe u noqon doonin oo wuxuu ku leeyahay: "Arrintani mar dambe ma dhici doonto." Qaabka labaad ee aad ku ogaan karto raaligelinta beenta ah: raaligelinta beenta ah mar walba waa ay kugu qasbaan, laakiinse raaligelinta dhabta ah qofku wax khasaba kuguma yeelo mana kugu qasbo. Qofka raba inuu ku raaligeliyo raaligelin been ah wuxuu isku dayayaa inuu kugu qasbo, inuu ku dhaho: "Walaa hataa iga codsan lahayd raaligelin waan ku raaligelin lahaa," ama inuu ku dhaho: "Hebel ayaa igu dhahay qofkaas raaligeli." Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii uusan hebel ku dhihi lahayn qofkaas raaligeli, maxaa samayn lahayd? Ma raaligeli lahayn miya? Taasi waxay caddaynaysaa qofkaas inuu rabo inuu sanka kaa geliyo raaligelinta oo adiga kugu qasbo. Qaabka saddexaad ee aad ku ogaan karto raaligelinta beenta ah: raaligelinta beenta ah mar walba ma caddo, laakiinse midda dhabta ah waa mid cad. Maxaan ula jeednaa? Qofka raba inuu ku raaligeliyo raaligelin been ah ma caddo raaligelintiisa. Tusaale ahaan, waxa uu ku leeyahay: "Waan ka xumahay haddii aan arrin xun kugu sameeyey," ama inuu ku dhaho: "Saaxiibow, ka raali noqo markii aan shaqada ku jira hadaayo ereygii aan ku dhahayay." Ma sheegayo ereygii uu ku dhahay, wuxuu isku dayayaa inuu orod kugu marsiiyo. Balse raaligelinta dhabta ah way caddahay oo qofkii dembigii wuu sheegayaa oo ku leeyahay: "Haddaayay ka raali noqo markii aan meesha joogay, ereygaasaa ku dhahay, runaantii waa ka xumahay, ka raali noqo." Yacni wuu kuu caddaynayaa shayga uu kaa raaligelinayo. Qaabka afraad, raaligelinta beenta ah waxay ku xiran tahay xaalad kale, laakiinse midda dhabta ah kuma xirno wax xaalad ah. Tusaale ahaan, qofku inuu ku dhaho: "Waan ku raaligeli doonaa haddii ay waxaas dhacaan." Raaligelintaadii waxa uu ku xiray xaalad kale. Qaabka shanaad, raaligelinta beenta ah maba lahan luqad raaligelin. Luqad raaligelin dhanba maba lahan, laakiinse raaligelinta dhabta ah waa mid cad. In qofku ku dhaho: "Ka raali noqo, waan ka xumahay arrintaas." Waxaa lagu tilmaami karaa raaligelin aan raaligelin ahayn. Tusaale ahaan, qofku inuu ku dhaho: "Waad og tahay inaan weligeyga ku dhaawicin." Wuxuu isku dayayaa inuu ku dareensiiyo inuu ku raaligelinayo, laakiinse asigoo aan ku raaligelinin ma isticmaalayo luqad cad oo raaligelin ah. Qaabka lixaad, raaligelinta beenta ah ma lahan wax dhegeysi ah oo qofka ku raaligelinayo ma rabo inuu ku dhegeysto. Laakiinse raaligelinta dhabta ah qofku waxa uu ku siiyaa waqti, wuuna ku dhegeystaa. Qofkani waxa uu doonayaa inuu ku raaligeliyo raaligelin been ah oo iskaga dhaafsiiyo. Waxa uu ku leeyahay tusaale ahaan: "Ka raali noqo ee qaladkii aan shalay kaa sameeyay, tan kale iyagoo sheekadii aa ii haysa maalin hore maxaa waaye?" Wuxuu isku dayayaa inuu si degdeg uga baxo qodobka raaligelinta dhan, asigoo diidan inaad wax su'aala ka weydiiso ama dib ugu soo celiso qodobkan raaligelinta. Laakiinse qofka raaligelintiisa dhabka tahay wuu ku dhegeysanayaa raaligelintaada, wixii su'aala oo aad qabtane wuu ka dhegeysanayaa. Qaabka toddobaad, raaligelinta beenta ah lama socoto wax follow up ah, wax action ah ama xal. Laakiinse midda dhabta ah way la socotaa. Qofkan wuxuu kaa sameeyey qalad, qalad ayuu kaa galay. Qaladka uu kaa galay marka hore waa inuu qirtaa, kadib kaa raaligeliyaa, kadibna kuu sheega inuusan mar dambe sameynin, uusan dib ugu noqonayn. Laakiinse raaligelinta beenta ah lama socdo wax follow up ah, wax action ah, wax xal ah. Keliyahay waa raaligelin qaleel ah. Raaligelinta dhabta ah waa mid ay la socoto dhammaan waxyaabahaas, waxayna leedahay hididiilo. Qofkan wuxuu kuu muujinayaa arrintaas uu kugu sameeyey inuu aad kaga xun yahay, qaladkaasina uusan dib dambe u samayn doonin. Qaabka sideedaad ee aad ku ogaan karto raaligelinta beenta ahna waxay tahay, qofka ku raaligelinaya haddii uu hortaada joogo ma bixinayo Ama wejigiisa kama dareemaysid inuu ku qanacsan yahay raaligelintaasi. Wax energyna ma gelinayo. Laakiinse raaligelinta dhabta ah waxaad ka dareemaysaa qofka inuu aad kaga xun yahay ficilka uu kugu sameeyey, diyaarna u yahay inuu ka raaligeliyo. Tusaale ahaan, qofka qalad kaa galay hortaada ayuu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu ku raaligeliyo. Waxaa laga yaabaa inuu iska halaaqoonayo ama uu iska hingoonayo. Fiirniyo ka xuma or shal qalada kaa galay, aadaa kaga xumahay, kale ii warniyo ayaamahan laguma arkin, waxaas ka gudubay ku dhahay. Yani markaa fiirisid expressionkiisa, wejigiisa, wax yani dhiba kuma hayso qaladkii uu kaa galay. Marka taas waxay adiga ku gelin kartaa murug oo waxay ku muujinaysaa qofkan inuusan ku yani rabin inuu ku raaligeliyo. Laakiin raaligelinta dhabta ah qofku wuu kuu muujinayaa, wuxuu kuu muujinayaa dhimrin, wuxuu kuu muujinayaa yani wejigiisa waxaa ka dareemaysaa inuu aad kaga xun yahay wixii uu kugu sameeyey. Haddaba sideedaas qaab ayaad ku ogaan kartaa raaligelinta beenta ah iyo kuwa runta ahba, saasaa ku ogaan kartaa. Waa israaciyey mid walba, midda beenta ah waxaa raacinayay qaabka yacni dhabta ah. Marka raaligelintu waa mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Bini aadan aan nahay, qofku mar walba qalad, qof un ayaa qalad kaa gelaya, qofkaasina wuu ku raaligelinaya. Haddaba waa inaadan qaadanin raaligelin aan kuu qalmin, adigana waa inaad ku qanacsan tahay raaligelintaada. Barnaamijka intaas uu ku ogyahay. Muuqaalka noo like garay, sidoo kale ha iloobin inaad YouTube-ka furato, maxaa la lahaa, buttonka si kusoo gara muuqaaladeena. Insha Allah muuqaaladeena waan soo badi doonaa. Aad ammaansantihiin intaan ka kulmayno muuqaalka mid lamida mid ka xiiso badan. Salaamu calaykum.